Qawlaysata wey, maafiya wey, wallaahi inaanan been ka sheegaynin.
Ilaa Waa adiga aragtidaada untaas.
Maya, intay soo istaagaan dhibaatada deegaanka ka jirta ha ka sheekeeyaan. Tan laysu yeedho ii kaadiya, marka laysu yeedho inay yidhahdaan maxaan ku ciidanka hala kaxeeyo.
Dhibaataba ma jirto, adigu dhibaato xaggeed ugu soo
Hadda geel bay rabaan inay aruuriyaan iyo ari. Oo yidhahdaan Ethiopian ku taageeraynaa.
Geel iyo
Haa, annaga Ethiopia taageero uga ba ninkaasaa aniga Soomaaliya ilaa ninkaasaa Islaam ilaa ma ninkaasaa sheegan kara qof bani aadana oo aragti leh.
So Ethiopia kama- Jaamac.
Adeer gacali, dadka ha u miidaan qarinin, ha u miidaan qarin.
Adigu maxaad rabtaa? Meeshan maa in waxaad rabtaa Waxa Axmaare ka jira in deegaanka Soomaalida ka dhacda rabtaa. Raxmaan raxiim, mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa waddanka Ethiopia. Sida aad la socotaan baa xiisado colaadeed iyo abaabul ciidan ayaa mar walba ka jira, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey oo ay isu maaragtay huburuursanayaan kooxo kala duwan, gaar ahaana dowladda dhexe ee Ethiopia, dowladda Eritrea oo iyadana kaabaysa kooxa Ethiopiana sida Tigreega iyo weliba kooxo kale sida la sheegayo. Haddaba dagaalkaasi waqooyiga kasoo foolanaya ama la rajaynayo in ay suuragal noqoto in dagaal uu ka dhaco, waxay Ethiopia u raadinaysaa taageero kala duwan oo dhaqaale iyo ciidanba. Deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa ay xaruntiisu tahay magaalada Jigjiga. Bal waxa kala gudboon abaabulka ciidan iyo taageero u raadinta dagaalka waqooyiga Ethiopia ay suuragalka ka tahay inuu ka dhaco ama xuduudda u dhexaysa Ethiopia iyo Eritrea si kale haddii aan u idhaahdo. Saaxiibkay Jaamac ayaa ila joogo, bal qodobkaasi aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow. Marka si guud horta balintaynaan deegaanka Soomaalida u imanin, si guud maxaan xog haynaa, xaggee la kala maraya oo urursiga iyo abaabulka xaggee maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta yacni lama rajeynaye, dagaalku wuu ka socdaa Etoobiya. Cirif kasta oo Etoobiya ka mid a dabku waa ka shidan yahay, dagaalkuna waa ka socdaa. Yacni waqooyi waa halka ugu daran wey. Goobo kala duwan baa maanta dagaalla ka dhaceen. Deegaanka Axmaarada dagaalo aada u culus baa ka socda oo yacni 24-ka saaca lasoo dhaafay aan dhex mareeyey ciidanka dowladda dhexe ee dalkaas Etoobiya baaqigiisa iyo jabhadda Faano la yidhaahdo, Tigreegii iyo maxaan ku idhaahdaa to nimanka la dhihi jiray militariga Etoobiya waxay madaafiic isku weydaarsadeen gudaha deegaanka Canfarta. Xaggan gobolka Raya la yidhaahdo ee koonfurta deegaanka Tigree iyadana iska horimaadyo yacni yaa maanta ka dhacay u dhexeeya ciidanka, yacni laba kooxood oo Tigree ah sida la sheegayo, oo Tigreega Abiy taageersan iyo Tigreega Debretsion taageersan. Ciidamadii Eritrea iyo dowladoodii iyo kuwii Etoobiya iyo dowladoodii shalayto iyadana xoogaa waxaa jiray in ay xabadeeyeen ciidanka Eritreanku mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee droneska ee ciidanka dalka Etoobiya.
Maxay qabanaysaa?
Yacni gudaha dalka Etoobiya ay sahminaysay deegaanka Canfarta. Iyo waxay ku jirtay sahan bay ku jirtay.
Hay, way xabadeen.
Soo xabadeeyeen.
Hay, oo wax la arkayaa wax meel fog tagaysaa moodaya.
Ya, ma diyaaraddu waa kolley tan Shiinaha ahayd, noocan Shiinaha waa way fogaataa, laakiin dee mayna fogeyn baan isleeyahay. Laakiin adigu waa soo xabadeeyeen, waa soo caydhiyeen. Wing Loong midda la yidhahday ahayd diyaaradahan casriga ee Shiinaha. Marka dagaalku horta waa socdaa, dabkuna waa ka shidan yahay. Goortii ay maxaan ku idhaahdaa to isku riiqmi lahaayeen unbaa la sugayaa mooyaane, dagaal hadda u dhiman, dagaal hadda u dhiman oo Etoobiya iyo Eritrea iyo waxa meesha degan oo dhan waxaa kala magaad kala jeceshahay.
Waxan waa meeqa dhan, waa meeqa dhinac
Waa 12 dhinac wey. Dhinac jabhaddii Canfarta ee Badda Cas baa joogta, dhinac jabhadda Eritreanka ee mucaaradka ahayd baa joogta ee la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Blue Eritrean, wax noocaasa la Blue Sky yaa la yidhaahdaa. Jabhad kale oo iyadana Eritrean ahaa jira. Waa 10 jabhadood oo Eritrea kasoo horjeedo oo yacni ka bilowda idaacadaha Etoobiya kuna dhammaada yaa jira.
Maxaa tiri? Idaacadaha
Idaacadaha Etoobiya ka bilowdaan kuna dhammaadaan. Oo dee ficil ahaan looma arko inta badan. Waa la arkaa dad la kaxkaxaynayo, laakiin mar magaca la sheegayo waxaa la yidhahdaa waa ciidankii dowladdaas, waxay qabtaanna male. Waa askarta Etoobiya oo marka dabagaabya loo xidho. Eritreanku dabagaab bay caan ku yihiin, soo moog?
Waa saas.
Marka markii loo baahan yahay la rabo in xoogaa maaragtay propaganda iyo dacaayado iyo wax la sameeyo, ama qof yacni Eritreana oo dibadaha iyo qurbaha ka yimid xoogaa lacaga laga daadsanayo, yaa 2000 oo askari inta dharka laga bixiyaa dabagaabya loo xidhaa. Kadibna way gaaridiyaan. Qofkii waa tagaa oo nuxuu naxa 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 buu yidhaahdaa, kadib waa iska noqdaa.
Naxuu naxaa naxaa.
Waa afkooda haa. Muxuu naxaa iyo mataqaanaa kabelakha.
Hay, kabalaqa waa af gaaran wey. Way aan kasoo
Marka muhiimaddu waxay tahay in hawshu ay socoto oo ay meel maaragtay to dee yacni hadda aan la dhihi karin waa colaadihii iyo xiisada aan la dhihi karin, laakiin la dhihi karo dagaal dalka Etoobiya waqooyigiisa ka socda. Dagaalku marna waa kululaadaa.
Marna maxaan ku idhahdaa, wuxuu u socdaa si gaabis.
Goos, ah.
Hadda si gaabis iyo googoosa yuu ku socdaa, laakiin ma aha meel hadda degan oo nabada ka jirta.
Etoobiya waxaa la yidhi taageeray u raadinaysaa, taageero noocay u raadinaysaa, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa ha noqoto dagaalka?
Etoobiya horta waa dal fashilmay wey totally-ba. Sideedaba waa dal siyaasad ahaan fashilmay, dhaqaale ahaan fashilmay, military ahaanna fashilmay, jiritaan ahaanna fashilmay. Dal fashilmay wey dhan walba. Xataa Xataa maskaxiyan buu u fashilmay.
Fashiliyey?
Dalka Etoobiya, ha.
Ma wadanku? War wadanku waa dhisan yahay.
Ma fiiri, waa qalfoof wey. Eeg, weli maaragtay geed xargalay meelaha maaragtay waagii hore masaajidii la dhisi jiray, Soomaalida ay dhisi jireen, maxaan ku idhahdaa, geedaha yani ulaha ka samaysnaa.
Dalka Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya.
Ha, ika maya, ukaadi. Ulaha ka samaysnaa. Markii yani waxaa jira geeda waaweyn oo tiirar oo lagu qutumiyaa jira. Soo ma jiraan? Oo dhis yani hareeraha ay kaga jirto. Tiirarkaas xar baa gala. Bahalkaas u wado, u wado, u wado, u wado, maalinka dambe adoo isla quman oo iska socda unbaa saa dhihi oo waa kula dhacaya, waa kula dhacaya, ha. Kolkii horena korkana wax ka taagan buu kuula ekaa.
Gudahana waa ka
Gudahana xar baa intuu ka galay buu baabaha ka dhigo, ilaahu yaa itaabtuu taagnaa. Etoobiya tiyoo kale waa xar baa galay.
Yaa galay?
Xar baa galay, iyadaas gashay. Kuwii la rabay inay dhisaan ee madaxda u noqday yaa xar ku noqday. Abii baa cunay sida xarkii. Maanta hal guri oo Etoobiyaana oo bad qabaahi ma jiro. Waa la wada dubtay, way iswada dubatay, way iswada dooxday, way iswada dishay, way iswada dilaysaa. Geedka xarka galay ninkii cuskan lahaa yaa la rabaa un, insha Allahu tacaala. Abii baa cuskanaya, kadibna way la dhacay.
War abi wax buu dhisaa, waxba waa Addis Ababa maarta.
Ya.
Addis Ababa soo ka dhiga.
Geedka xarka ah aan kuu sheegay, fiiri, bira meel la qodqotomiyo oo inta rinji la soo mariyey dadka lagu indhasarcaadina, indhasarcaadka waa laga shaqayn karaa.
Meesha Addis Ababa wuxuu ka dhigay wax kale.
Wareedha, indhasarcaadka waa soo dhaweyneynaa, indhasarcaadkan.
Addis Ababa haddaad tagto waxbaa dubayay iyo xarka aad ka sheekeynayso.
Fiiri, iska dhaaf waxaas uma socdee. Xar baa galay Etoobiya, xarka galayna waa Abiy Axmed Cali wey.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagaa xar ku noqday Etoobiya.
Tigree baa ku noqday matala intaas iyo Xabashi.
War Tigreegu fiiri, Tigreega xukunkiisa kamuuna qaadan. Muxuu kula diriray?
Dee iyagaa idab darre sameeyo.
Dee isagu soo ra-iisul wasaarihii dalka ma ahayn?
Hadduu ahaana 4 bilood iyo ka badan buu afduubnaay oo dili gaadheen ya.
Fiiri, soo kamuuna baxsanin? Baduba u afduubnaa oo ka badbaaday. Dowladnimo iyo nidaam iyo wax inuu isla doono oo isla daydayo oo yani dalkan isagaa hadda mas-uulka ah inuu waday ahayd, laakiin shaqada uu qabtay wuxuu u qabtay dad u baahnaa oo yani iyagu qabsan waayey oo wax u qabta rabay yuu u qabtay. Wayna ku hambalyeynayaan dadkaas. Anaana ka mid ahoo le hambalyo. Anaa ka mid ahoo le hambalyo shaqada aad qabatay wanaagsan.
Way Aan topican kusoo noqono, taageerada ay raadinayso gudaha ay ka raadinayso.
Ha, Etoobiya waa geed xargalay baan ku idhi.
Nacam, soo dhow, aan kuba raacaye.
Geedka xarku galay waxaa loo raadinayaa dufan iyo wax dusha laga marmariyo, somaali garan, iyo geedo kale oo lagula qabto, lagula nabo.
Noo jilci.
Oo yani maxaan ku idhaha, si ay xoogaa usii taagnaato. Yani eeg, bulshadii dalkan waxaan Etoobiya la yidhaahda lahayd lama wada lahayn Etoobiya.
Waa la wada leeyahay.
Etoobiya Saddex qolaa lahayd. Saddex qolo yaa lahayd.
Ilmaha Abasiniya iyo
Labadan ilma Abasiiniya ah iyo Binish, qoladan la yidhaahdo shucuubta koonfureed. Saddexdaa qolaa lahayd ama saddexdaa deegaan baa iska lahayd. Weligoodna ku caanamaali jiray. Qoladan Oromadu oo kolba qolada joogtay u shaqayn jirtay. Oromadu kolba qolada markaa meesha joogtay Yay u shaqayn jireen oo shaqaale u ahaayeen.
Yay u shaqayn jireen.
Hadda iyagii baa qabsaday meeshii. Meeshii markay qabsadeen, jihadii baa ka luntay. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan lama garanayo. Hadda dagaal bay ku socdaan, soo maaha? Dagaalka ay ku socdaan bay waxay doonayaan in yacni ay xaabo maanta u helaan. Waxaa qof kastoo yani Etoobiyaana laga rabaa askari dagaalama iyo dhaqaalihii uu ku dagaalami lahaa. Taasaa waxaan rabnaa marka in laga hortago. Taasaa waxaan rabnaa in laga hortago, deegaanka Soomaalida iyo dadkiisu inay ka hortagaan. Horey bay noo soo martay maalin boqolo hor leh inay dhahdo wiilkii iyo qorigii.
Deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale.
Eeg, wiilkii iyo Qorigii iyo dhaqaalihii uu cuni lahaa intiiba soo raaciyo, kaala ii dagaalam.
iyo qorigu ku dagaalamay.
Tigreegii baan waxaa ku aragnay.
Kuwani laakiin ma yaqaano.
Way yaqaanaan iyo shaqadii yaa u shaqaynayay Tigreega, yaa u shaqaynayay oo dadka usoo uga soo arurinaya lacagaha? Yay ahaayeen askarta dagaalamay? Oromay ahaayeen.
War Oroma celiga xilligaa cidna waxba ma dhiban jir.
Gahaaye, fiiri, saraakiil bay lahaayeen. Ciidanka Etoobiya 80% waa Oromo.
Haye, hadda uu yahay de.
Mar walba, mar walba dad baahan oo qiimo jira, qiimo yar wey Oromadu. Dad baahan oo qiimo liita wey. Shilimaanta waxaa askariga Etoobiyaanku ma taqaanaa intuu qaato?
Waa adugu boqolaal bir. Noo sheeg.
Askariga Etoobiyaanka ahi wuxuu qaataa waa 60 Bir.
Kumanaan bir.
$60 baan ujeedaa, $60, $60 buu qaataa.
Waagi hore ahayd, hadda maaha, hadda waa loo kordhiyey.
Soomaadan garan de haaye, meel kasta oo la gaadhsiiyo hadda waa un 60kii. Fiiri, markuu waagii hore qaadan jiray $180 ama 200 oo maxaan jeedaa 180 shilinka Etoobiya markuu qaadan jiray, hadda hadduu qaato 18,000, 18,000 iyo 180kii baa isku qiima ah.
Ay, waa riyaal waxa Etoobiya, shilin ma.
Haahe, waxay doonay ha noqotee. Muhiimadda marka waxay tahay maanta in deegaanka Soomaalida laga hortago qorshahan ay kooxdan Oromadu u maagan tahay, oo ah in ciidan iyo calaf iyo maxaanku idhaahdaa to cuntadii iyo wixiiba laysku soo daro.
Hadalka ma waxaan ka fahmi karnaa deegaanka Soomaalida waxaa kusoo wajahan in ciidan iyo laga
Kuma soo wajahana, way ka socotaa.
In ciidan la ururiyo.
In ciidan la aruurinayo, 20,000 oo ciidana in la rabo waa xaqiiq weeye. In qoyska kow, dadka xoola dhaqatada ah, qoyska kow neef adduunye ah looga soo qaado, kii geel laga soo qaadi karo, kii ari laga soo qaadi karo, kii lo laga soo qaadi karo, iyadoo weliba yani 10%.
Dameeraha ma qaadanaya? Dameeraha badan ma deegaanka jooga?
Ha, waa loo baahan yahay. Ha, dameeraha u baahan yihiin, wax waagi hore Eritreanka lagu jeeray. Waxaa kale oo yani boqolkiiba boqolki, yani 10kii neefba neef baa laga eriyey. Geelu hadduu 10 yahay, neef baa laga eriyayaa. Arigu hadduu 10 yahay, neef baa laga eriyaya. Looda hadday 10 tahay, neef baa laga eriyaya.
Magacii waxaas?
Yani waa qorsh, waa gibir.
Ya.
Baad baa la yidhahdaa, baad iyo boob.
Iyagu magacyo bixiyeen.
Ew, dee taageeray ku leeyihiin, taageerada ciidanka qaranka. Annagu ciidan qaran baan naqaanaa. Maxaa ciidanka qaranka xagee jooga? Maafiyadan dadka nagi laysay baabaha ka dhig. Marka muhiimadda waxaa la rabaa Dadku in ay ka hortagaan waxa inay diidaan oy ka dagaalamaan oy ka hor yimaadaan.
Okay, maxaa la gudboon marka? Say u diidaan,
Gunnimo ka weyn, gunnimo ka weyn ma jirto. Inta kuu yimaado orom miskiin ah inuu ku yidhaahdo kaalay ii dagaalan oo aniga ii dhimo oo hantidaadiina ii kaadiya.
Oroma iyada ciidankeedii meel ay kala dhigtaa.
War waxba ma tarayaan.
Yaa u dagaalamay ciidanka maxay Soomaaliya uga baahan?
Asal waxba ma Maxay maalinka dhaweyt wax isaga dhicin waaye?
Soo iyaga iska dhiciyey.
Xaggee iska dhiciyeen?
Maalin walba iska dhiciyaan.
Xaggee iska dhiciyeen? Weli baadi goobkoodii baa lagu jiraa buurahay Cafarta ku
Feeri, Oroma iyadiibaa deegaanka Soomaalida keliya inta
Makarafoonnaha inta la qaatay baa waxaa lagu raadinaya magacyadoodii baa loogu
Wareer garabcasa wixii darad ka qalin jabinaya maarkaysa. Intay la Ma ahayn hal Soomaaliya kuma jira.
Ha waxaan Soomaali bay ahayd Waxaas iska
Gabaydho la siiyey sharaf waxaa Soomaaliya.
Muxuu ku helay shahaado sharaf?
Dee soo ciidankiisu maamulo ku helay.
4,000 oo wiil oo Soomaaliya meesha taagnayd.
Ya.
Hadday afarta Oromada ee hore lasoo mariyey waxba ha arkin.
Wixii gadaal ka muuqda Soomaali baa.
Hiilkii dambe oo dhan Soomaali baa meesha fiiri kare. Farsamooyin baa la dheelaya, farsamooyinka Cidda aan fahmi.
Ma waa fiicannahay. Ciidanka qaranka hadday Soomaalidu gasho waa fiican tahay.
Qarankee? Qarankaa dhacay, qarankaaga laa burburiyey. Fiiri, qaran ma jiro. War qaran ma jiro. Ummadda fiiri, inaad gacalle ummadda dulinimada ka daa aad ku horkacayso. Qaran wax la yidhahda ma jiro. Etoobiya waxba nagama gelin. Dadkanu ma aha Etoobiyaan, ma noqonayaan, ma noqon doonaan, weligood ma noqonin, dib uma noqon doonaan. Dadkan waxaan rabnaa inay la dagaalamaan kooxdan iyo waxaan inay la dagaalamaan baan rabnaa.
War dadkani- war hadda dadkani hadday nasteen, maanta rabtaan dabka ku shubtaan.
Inay iyagu fiiri, inay iyagu xorriyadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda ay iyagu maxaan ku xor u ahaadaan baan rabnaa. Ma doonayo anigu wiil wiil ku liilisana ah, ficil ah, ii kaadi, Maya, annagoo jabhad aasaasin oo halkan joogna yaa dadka waxaan u sheegaynaa waxa ay mudan yihiin iyo waxa laga doonayo.
Waa sax, intaan jibhada aasna markaan dagaalka la qaadno.
Dadkan waxaan rabnaa sida bini aadamka inay u noolaadaan.
War sida bini aadamka waa loo noolyahay, fiiri.
Fiiri, ii kaadi.
Sida Kenyada looga noolyahay, Ethiopia ha looga noolaado.
Maya, maya, Fiiri, sida bini aadamku uu u nool yahay Ilaahay abuurtay ayaan rabnaa inay u noolaa. Kenya maanta aniga fiiri, soo dhow.
Annagu waxaan rabnaa
Kenya aniga maanta jaamaca madaxweynan ka noqon karaa haddaan hadda isu sharaxo.
Taasaan ka rabnaa Ethiopiana soo saar.
Soomaalia gara kama rabno dee. Tani qawaaniintii iyo nidaamkii iyo wixii lagu heshiiyey ee heshiiska bulsho ahaa ee Soomaalidu ay qaybteeda ka ahayd, dadkan pastoralisiga la yidhaahdo, xoolo dhaqatada ah ee ka soo jeeda ay qaybta ka ahaayeen ayaa la ansixiyey. Dastuur annagu aan samaysanay Soomaalida, weliba deegaanka yani bulshada Soomaalida waqooyi bare ku dhaqan ay hormuud u tahay, oo maxaan ku idhahdaa dastuurkii Bomas la yidhaahdo yaa halkan yaan labadii kun iyo maxaan ku idhahdaa tushantii yaan ku samaynay.
Anaa ka mid ah dadkii uu ololeynayay.
Annagu haddaanu samaysano maxaa
Soo garan, madaxweyne ku-xigeenkii Kenya ee xilligaas iyo wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha ee Kenya kab baan kaga soo saarnay meesha la yidhaahdo Gaarisa, wanu kaga soo oriyeen 2005kii. Soomada garan, annagaa samaysanay dastuurkan.
Ku ay dadkaas qayb ka yihiin bay haddana la samaysanayaan.
Yani Xuquuq dhammaystiran oo anigu aan leeyahay oo maanta codkaan doono iyo sida aan doono aan u adeegsan karo yaan leeyahay, oon Kenya madaxweyne kaga noqon karo, oon xildhibaan kaga noqonayo, oon wasiir kaga noqonayo, anigan Jaamaca wey.
Wareedha Oromoon weligeed nolosha Ilaahay soo abuuray, meeshaa qabsanin baa qabsatay.
Ii kaadi. Haay, bal ii kaadi.
Adoo Soomaaliya qabsatay.
Taasi taasi maya, Taasi maba doonayn, sideedaana u doonayninba, maba rabnaba.
Ma rabna wax la yidhaha ma jire. Kol haddaadan ka go'ayn intaad fiiri intaad 30 sano qori weydata, aad xoreyn weyday, waa in dadkani ay noqdaan sida ummadaha waddanka inay qabsadaan baa la rabaa. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa inay dhul qaataan.
Walaal, horta Kenya lagu diriraya Weligaa Kenya lagu diriraya miya arag? Ma aragta horta adigu?
Maya.
Kenya la isku dilahaya miya arag? Kenya doorasho la isku eriyataa.
Hade wax sida Kenya looga noolyahay la rabaa meesha.
Ha Fiiri, ma aha meesha bani aadan kuma noola.
Meesha Ethiopia.
Meesha gorilla ku nool, gorilana ma rabna inaan la noolaano. Soo ma garan? Gorilahaas waxaan rabnaa inaan banaanka iska marino.
Hawl adag.
Soo ma garan? Waxaan rabnaa marka dadkan in ay fahmaan, yacni maalinba in qolo inta u timaado ay ku guurto sidii xoolihii, awrtii sideedii in lagu guuro. Wardaraa Tigree baa idinku guuray, maantana Moorama idinku guuraysa. Ha aqbalina, lama aqbali karo.
Ma iyagaa sidooda ugu
Maya, maya, dadkani caqligaas maleba. Dadkan hogaamiye xun baa loo soo xushaa, kaasaa la yidhahdaa sidaa doonta nooga dhig, kaasaa wuxuu iska soo dhigaa, maxaan ku idhahdaa to yacni balaayo inta isu soo awliya bakbakeeyo, isagoo geesale kusoo gelayaa. Qofkii juudhaha maanta deegaanka Soomaalida waxaa weeye ama afkaaga hayso ama waa lagu xidhayaa. Bani aadan dhan oo aan hadli karin, hal qof ah oo maanta yacni waa mucjizo waay waxa meesha ka jira, mucjizo waa.
Jaamac.
Maxaan rabnaa marka annaga dadkii inaan ku baraarujino, war Ilaahay dartii baad u nooshihiin, Ilaahay dartii dareenkiina iyo dadnimadiina iyo yani shaksiyadiina u Muujiya.
Walaal, maxaa ka maqan? Dadka nabad bay haystaan, waa baashaalayaan. Ethiopia is cunaysa, kaba soo qaad sidaad inaan ku raaco.
Walaal, dadka
Ethiopia iyadoo is cunaysa bay dadka annagu nabad ku nool yihiin, baashaalayaan, halkoodaa joogaan.
Nabad Waxaa jirta nabad colaadu dhaantaa jirta.
Maxaa ka maqan? Maxay tahay?
Waxaa jirta nolol ay geeridu dhaanto. Waxaa jirta yacni wax dhan walba marka laga fiiriyo bini aadamnimada ku liita dadka sharaftiiba maya Aniga dadkan sharaf baan la doonayaa, fiiri, inay iska noolaadaan sidii xoolihii, oo markii lasoo xareeyana ay arkaan, markii la dareeriyana ay arkaan.
Oo dadkaas colaad ma rabaan.
Intaasaan diidaya aniga.
Maba jirta, ma jirta.
Waa un sidaa waxaa lagaga nool yahay deegaanka Soomaalida, waa sidaa wey. Dadku waxaa weye ma aha.
Waa sida lagu sheegay dad
Waxaa ma waalan tahay adiga.
Warshaa meesha hal mar soo Hal mar soo arag.
Fiiri. Fiiri walaalle, fiiri, meesha aniga hantida iga taalla iyo dadka iga jooga, yani Ilaahay baa og.
Dadkaa iyo hantida kaa joogta nabad baan u rabnaa.
Haa, amba nabad baan u rabaa, laakiin nabad gunnimo le uma raba, nabad sharaf lahaan u rabaa, nabad qiimo lahaan u rabaa, nabad uu macno ku leeyahaan u rabaa. Nabad waxaan rabaa, eeg, aniga kolba kooxda taageersan ka meesha jooga annaga balaayo nooga sheekayn mahayaan oo maxaan ku na dhihi mahayaan dalkii barwaaqaa ka jirtay baalki. Maxay yidhaha qoladii islaantii, maxay tiri? Islaan baa soo wacayo Jigjiga joogtay xilligii Cabdi Iley. Ciddii biyo 7 beri waxay tiri reerkan weyse lagama weysaysan. Hooya mawaalantay, aaway wixii, maxaan ku idhahdaa, qulqulayay Haah, ee telefishin hooya ESTV ka soo cabay tiri.
Qulqulay. Hay, STV laga soo cabaa. Hay, hada danta lagama cabe.
Fiiri.
Lagama cabe.
Waa tabtii Waa tabti lagama isdijaysto xaafado kamida meesha la yidhaahdo Jigjiga, xaafado badan oo kamida lagama isdijooda.
Itusoo itaabsi.
Maxaa ka hadlaysaa niyo? Khayaaligan baa arkaysaa afar oday oo, maxaan ku idhaha, afar jeeblayaal ah oo maxaa oo maafiya ah oo aan weligood yaallahooda fiiri ikaadi 10,000 oo maya wada socoto or waa maafiyadaa dhaantay, xitaa maafiyadu ujeeday leedahay.
Ka soo- odayaasha ka soo har, odayaasha. Odayaasha ka soo har, odayaasha ka soo har.
Ikaadi, fiiri, qawleysa eeg, maafiya maya, tuug wey, kuwa ugu liita wey.
War Jaamac, war ka xishood, walaal, ka xishood.
Ikaadi. Maya, wareedhe, Ilaahay baan ka xishoodaa anigu.
Ha, laakiin odayaasha
War anigu qofka dhiigga shacabka ka ganacsanaya kama xishoonayo.
War cidna kama ganacsano, odayaasha daa.
Fiiri, iska Maya, iska daa. Adeer gacali, haddaa rabto inaad kuwa ku biirta, bacdaada qaaday aad. Fiiri, odayaashuna tuug weeye, burcad weeye, qawlaysato wey, maafiya wey. Wallaahi inaanan been ka sheegaynin.
Waa adiga aragtidaada untaas.
Maya, intay soo istaagaan dhibaatada deegaanka ka jirta ha ka sheekeeyaan.
Tan laysu yeedho ii kaadiya.
Dhibaata ma jirto, adigu dhibaato xaggeed ugu soo
Marka laysu yeedho inay yidhahdaan, maxaan ku ciidanka hala kaxeeyo. Hadda geel bay rabaan inay aruuriyaan iyo ari.
Geel
oo yidhahdaan Ethiopian ku taageeraynaa. Haa, annaga Ethiopia taageero ba ninkaas aniga Soomaaliya ilaa ninkaasaa Islaam ilaa ma ninkaasaa sheegan kara qof bani aadana oo aragti leh.
So Ethiopia kama- Jaamac.
Adeer gacali, dadka ha u miidaan qarinin, ha u miidaan
Adigu maxaad rabtaa? Meeshan maa in waxaad rabtaa waxa Axmaare ka jira in deegaanka Soomaalida ka dhacda rabtaa oo dadkana mindiya isu qaataan?
Maya.
Maxaad Waxaad u socota muxuu yahay?
Waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa dadkani waxay iyagu leeyihiin oo xor u yihiin oo caqligooda ku shaqaysanayaan oo ku wadan karaan baan rabnaa. Intaa un baan doonaya.
Wax ka maqan ma lehe, dhibaato la'aan bay joogaan.
Waa arkaynaa hadday, maya, waa sax haddayna marka wax ka maqan jirin.
Dhibaato la'aan bay joogaan oo nabadgelyadooda haystaan oo halkoodaasay joogaan oo wax dhibaatay kama maqneen.
Maya. Walaal, Koox baa ku dul nool walaale, aniguna kooxdaasan diidaya dadka inay ku dul noolaato.
Adigu balaayada usoo waaridaysa waa maxay?
Afar oday oo tuug ah iyo afar siyaasi oo maaf ah oo maxaan ku idhahdaa mukharibiin ah yaa ku dul nool dadka. Haddaad marka nolosha u taqaana kuwaas ama aad wax ka rajaynayso oo maxaan ku idhahdaa aad wanaag ka rajaynayso, ma laha walaalle, kamana soo socdo. Somaala garan, waana naqaanaa annagu siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida inta ugu liidata yaa laga xushaa, inta kalena waa la eriyaa. Mid yacni maxaan ku idhahdaa laftiisa dhuux ay leedahay.
Marka ma xorriyad u dagaalamo, xorriyad raadsidaad leedahay?
Joogay deegaanka Soomaaliya. War maya, ugu yaraan waxba xorriyad ku falin. Xorriyad maxay ku falayaan? Gudnimaday jecel yihiin oy rabaane, gudnimada caqli ku darsadaan leeyahay anugu, oo yaan lacagtii, naftii iyo maalkii iyo qorigii yaan laysaga kindarsanin oon la dhihin meesha geeya. Odayaashan maafiyaday taasay ka shaqaynayaan, iyaga iyo Mustafe iyo kooxdooda isla wada hawshan.
Wareedhe, hadduu qori aadina qoriga Etoobiya kolka horba lahayd ee deegaanka Soomaalida jooga ee ciidamada deegaanku haystaan baa aadi.
Qoriga geela lagu gaday baa Etoobiya lahayd.
Geela lagu gaday?
Waa
Qoriga Liyu Booliska haystaan baa ayaa geel lagu gaday.
Liyu Booliska qoriga geela yaa lagu gaday, Etoobiya u bixisa.
Maxaa tiri?
Etoobiya u bixisa.
Geel baa lagu soo gadaya.
Geela waxaa lagu gaday nin walba reerkoodu kala yimid qoryaha.
War wax reerkooda la yidhaha ma jire.
Wareedhe, adigu khayaali baa rabtaa inaad dadka meesha u sheegto oo wax aan jirin aad u calma doorayso.
Dee adiguna waxay jir baa rabtaa, balaayo aan jirin soo
Maya, balaayadan way jirtaa, way joogtaa, ma 78 sanay soo jirtaa. Adugu haddaa indha ku garaad la tahay oo maxaan ku idhahdaa 10-ka riyaal ee odayga la siinayo aad u aragto nimco iyo barwaaqo, maxaan ku meesha yimid, ma aha taas, ma wax macnaa ma annagu dadkan qiyamkooda
Fiiri, waxaas waa aflagaada. Fiiri, annaga odayaashana ma aflagaadeynayno.
Aflagaada maya, qofka hadduu qaato oo uu aan dhahno wuu qaatay, maxay ku shaqeeyaan dadka?
Goor bay qaataan odayaasha masaakiinta meelaha jooga? Horta waa ay odayaasha ka hadlayso.
Odayaasha meeqaa qaadataa?
Odayaashaas la fahmi waa
Adigu horta meeqaa qaadataa?
Fiiri, odayaasha isla fahmi aad eedaynayso waa kuwe?
Odayaasha deegaanka oo dhan 80%, gaar ahaan inta ku daaban systemka. ee Oday ya.
Kuwaad soo jooga. Kuwaad soo jooga.
Kuwaas maba aqaan ba anugu. Kuwa waxaan aqaanaa jooga Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo meelaya waa joogay Diri Dhabe.
Marka kuwaa way kuwaad u durxulaysa.
Kuwa aan maya sheegaya ka hadlayo.
Iyaga Marka ma iyagaa loo diro la yidhi ciidan soo ururiya?
Te maya, iyagaa lasoo diraya, iyaga iyo maamulka isdaba yaacaya. Yaa hadda kusoo socda deegaamada bartaas sujuudda axbad kaga dhufta odayga iyo maamulka iyo waxa idin yimaada. Ilaashada geeliina, geeli cid walba aad kula dirirteen eedoo dhan aa u gasheen, yaan Axmaaro loo raray.
Maasha Allah, maasha Allah. Muhiimaddu marka maxay tahay?
Muhiimaddu waxay tahay dadkani in naftooda iyo maalkooda ay ka badbaadsadaan dagaalka. Buuq iyo waxaad gelisay moogtahay shidi iyo waxaan loo joogin baa gelisay.
Soo dhow.
Soomaalia garan, dadkani naftooda iyo maalkooda waa inay ka badbaadsadaan dagaalkaas oo aysan aadin oo maxaan ku idhaahdaa to dadkan adigu aad ka mid tahay dabadhilifka ee Etoobiya u shaqaynayaan ay iska ilaaliyaan. Ka muhiimad dabadhilifka number one baad ka tahay. Awal hor waa qarsoonay, hadda waa soo wada baxday.
Marka anaa difaac, adiguna waad weeraraysaa miya?
Maya. De maxaa lagu difaacaa? Maxaa Etoobiya iyo nin u shaqaynaya caqliga lagu difaaci karo iyo sababta loo difaaci karo iyo aragtida lagu difaaci karo waa inaad banaanka soo dhigto. Dadku waa nool yihiin, caqli ma aha. Fiiri, dadku way nool yihiin, caqli ma aha. War nolosha mar ay geeridu dhaantaa jirtaan ku weedhay, haddaa hadalkayga fahmayso, nolosha dulliga nolosha dulliga ah, nolosha dulliga ah ee lagu nool yahay ee koox muuqii Soomaalida iyo magacii Soomaalida wadato ay ku dul nooshahay intii kale.
Noo sheeg goorta hadda kama jirto
Yani waxaasaan anigu diidayaa oo haddana dadkii usii dullaynaysa kuwa iyagu ay dulliga u ahaayeen. Muhiimaddu waxay tahay marka dadka diida, dhaqaalihiina ha bixinina, neef adhi ha iska bixinina, neef geela ha iska bixinina, waxar ha iska bixinina, xabad aakay ah ha iska bixinina, xabadda aakayga iyaga kala hortaga, iska noolaada meeshiina jooga. Laakiin naf iyo maalba kaale aniga iigu dirir oo igu difaac si oromkaasi u noolaado, anna aan wax uga helo. Anigu intaan diidaya adargacliya intan wey, wax sii badan ma aha.
Saa doonta u qaada adi.
Waa mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabayna. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Guul baa urajeynaynaa deegaanka Soomaalida iyo dadkiisaba.